Kulankan ayaa ahaa aqoon isweydaarsi Golaha Wakiilada Puntland ay uga doodayeen kor u qaadida xuquuqda aadanaha heer qaran iyo heer caalami, waxaana soo qabanqaabiyey xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland. Ugu horeyn waxaa shirka furay gudoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka Puntland, Siciid Muumin.
Waxaan maanta halkan iskugu nimid kulan aqoon isweydaarsi ah oo aynu rabno inaynu dib u eegno xeerarka caalamiga ah iyo xeerarka heer qaran iyo heshiisyada caalamiga ah ee ku aadan ilaalinta xuquuqda aadanaha. Arrinkaasna waa hawl xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha uu si gaar ah ugu xil saaran yahay dowladda Puntland, golaha wakiilada dowladda Puntland, maadaama ay yihiin hay-adda sharci dejinta iyo isla xisaabtanka saddexda gole markay dowladdu u dhisan tahay, oo ah golaha xukuumadda, golaha garsoorka iyo golaha wakiilada, golaha baarlamaanka. Golahu waa golaha ansixiya, meel mariya xeerarka iyo shuruucda dalku u baahan yahay, kadibna kula xisaabtama hay-adaha kale dowladda. Saa darteed waxay maanta muhiim u tahay inaannu aynu dib u eegno, maskaxdeennana aan isla kaashanno caqabadaha iyo heerarka xaaladda xuquuqda aadanaha iyo heer caalami iyo heer gudaba, Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Arrintaasina waxay sabab u tahay maadaama aynu rabno inaynu matelno shacabka iyo ummadda reer Puntland oo golaha wakiiladu ay mas-uul ka yihiin shuruucda iyo xeerarka ka jira Puntland ma yihiin kuwa baahidoodii ay si saxa u hirgashay, ma yihiin kuwa heerarka caalamiga ah iyo xeerarka iyo mabaadi'da kuwa maanta aynu ku matelno ama aynu ku ilaalino. Waa ogtihiin in badan oo ah shuruucda iyo xeerarka, ama ha ahaadaan kuwa caalamiga ah ama ha ahaadaan kuwa gudaha ah oo heer qaran ah, inay ka jiraan caqabado fulinteeda, ku dhaqankeeda iyo hirgelinteeda. Golaha wakiiladu waa cidda keliya oo awood u leh inay kula xisaabtanto hay-ad kasta oo dawli ah iyo cid kasta oo markaa mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo shuruucdaba. Waxaan marka u doornay inaan maanta aynu golaha wakiilada baarlamaanka ee Puntland inay bal shuruucda heer caalami iyo heer gudaha bal gudaheenna aynu ka doodno, maskaxdeenna tuujinno, meesha aynu joogno iyo baahida aynu qabno xeerarka maalin walba ee la baasgaraynayo, baarlamaanku baasgaraynayo, oo ay tahay in la ilaaliyo.
Gabagabadii waxaa shirka soo xiray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland ahna kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka, Ismaaciil Maxamed Warsame.
Marka la yihahdo xuquuqda aadanaha la yihahdo, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam oo aynu ka soo farcannay, xuquuqdii Ilaahay siiyey unbay ka soo bilaabanaysaa. Marka xuquuqdu waa xuquuq qofka dhalashadiisa la socota ilaa iyo inta uu ka dhimanayo, ay tahay xuquuq inuu yeelanayo oo ah ilaa in la dafniyo, si wanaagsan loo duugo, ee maaragtay loo duceeyo, la galbiyo, xisaabtiisa aakhira iyo isaga laysu diro. Marka xuquuqda aadanuhu marka laga hadlayo ama waxay waa ballaaran tahay, xuquuq wadani ah oo waddankaaga gudihiisa ku xuduudihiisa ku kooban iyo xuduud heer maaragtay qaaradeed ah iyo mid caalami ah. Intuba waxay noqonaya xuquuq baa ka dhalanaysa, waxaana loo wada baahan yahay. Waxaa leedahay xuquuqdu waxa weeya waa maaragtay waa caalami.
Waxaa la yidhaha xuquuqda lama qayb qaybin karo aadanaha. Matalanba adigu waxaa tahay qof, ma jirto qof kale oo adduun ka mida oo adigu aad ka yar tahay ama aad ka qiimo duwan tahay. Marka aadanuhu waa Ilaahay hortii, waxaa weeye dadku waa xuquuq wuxuu leeyahay uu dhaxlay oo Ilaahay siiyey oo maanta ku manaystay oo ay tahay in la ilaaliyo. Innaga markaynu usoo noqonno Puntland ama Soomaaliya, waxaynu leenahay xuquuqo. Waad aragteen dastuurkeenna qaybta labaad ama cutubka labaad oo dhan wuxuu ka hadlayaa xuquuqda maaragtay aadanaha iyo xuquuqda muwaadinka, xuquuqda shakhsiga, xuquuqda maaragtay qofka socodka, dhaqdhaqaaqa, kuwaasoo isugu jira kuwa siyaasadeed iyo kuwa madaniya. Marka xuquuqda mar haddii dastuurka la geliyo, waxay waajib ku noqonaysaa marka cidda awoodda u leh in xuquuqaha la ilaaliyo, aan lagu xadgudbin. Haddii ay dhacdo in la maaragtay qofka la dhibaateeyo, xuquuqdiisa lagu dastuurka u jideeyey lagu xadgudbo, waxay noqonaysaa in la ilaaliyo lana fuliyo wixii ku dhacay. Matalanba qofka xuquuqdiisa markii lagu xadgudbo, wuxuu yeelanayaa ciddii ku xadgudubtay in maaragtay lagu ciqaabo, kana la siiyo magdhow oo kale. Xuquuqda fulinteedu, matalanba xuquuqaha qofka muwaadinka, xuquuqdiisa inuu la fuliyo ama waxyaabaha ka dhalanaya xuquuqaha caalamiga in la fuliyo, waxay u baahan tahay awood bay u baahan tahay. Matalanba waxbarashoo kale, caafimaad oo kale, waxyaabahaas oo kale, waa inaad u haysataa mechanism ama dhaqaale ama wax ku oggolaanaya in xuquuqdaasi fusho. Haddii ay fuli weydo, ciqaab ka dhalan mayso, liannahu de awooddii baan oggolayn. Laakiin wixii la fulin karo waxa weeyaan waa la iskula xisaabtamaya. Innaga gudaheennana waa iskula xisaabtamaynaa. Hay'ado caalamiya oo u xilsaaran ilaalinta iyo difaacidda xuquuqda aadanuhuna way jiraan, oo waad aragteenoo intaa riboodo baa laga soo saara. Waxaa la yidhahdaa dad baa dowladda halkaa joogtaa waxa weeyaan xidhay, meel ay ku xidhayna la garan maayo, dad baa la garaacay, dad baa loo diiday xuquuqdiisii laga xayiray. Waxa waa intaa dad baa intaa waa barnaamijkeena wuxuu u badan yahayba advocacy iyo awareness oo ah u qareemid iyo wacyigelin. Marka innagu waxaynu ku shaqaynaa maaragtay dastuurkeenna iyo shuruucdeenna, diinteenna islaamkuna xaniifka ahina way ilaalisay xuquuqda, sidii xadiiskii uu Sheekh Cabdullahi Hadir soo qaadanayay guriga dhexdiisa maaragtay waxaa la leeyahay xataa walaalkaaga kaa weyn wuxuu joogaa mansilatul ab, macnaha is-ixtiraamka baa laga hadlayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii in isaga la caabudo uu jideeyey, waalidkoo kale wuxuu yidhi maaragtay hala waalidkana ha la adeeco. Qolo walba sidaas diinta islaamku xuquuqahay jidaynayso, ama mid shakhsi ha noqoto ama mid bulsho ha noqotee, iyo xuquuqda caalamiga ilaalinteedu waxa weeyaan waxay inta badan way sogolaanayaan. Meelihii innagu islaam baynu nahay aynu ku kala duwannahay kuwa caalamka oo kale ama adduunyada kale kala duwannahay, dee innagu waxaa inoo asala wixii aan ka hor imaanayn diinteenna islaamka ah.
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir, Cabdishakuur Gaagaab, Raadiyo Daljir, Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.